27-da bishii shanaad 2023-da, maalinimo Khamiisa, saacaddu markay yahay 9 saac oo habeennimo, magaalada Busan oo ku taalla Kuuriyada Koonfureed, booliska waxaa soo wacay darawal tagsiile ah, waxaana codkiisa laga dareemayay cabsi iyo walwal badan. Wuxuu dhahay: "Hadda waxaan meel geeyey gabar wadata boorso, waxay iga codsatay inaan geeyo meel kaymo ah oo u dhow webiga Nakdong." Wuxuu yidhi: "Markay gabadha ka degtay gaariga, anna waan soo degay si aan boorsada ugu soo dejiyo. Boorsada wax dareere ah ayaa ka socday, meeshana aad ayay mugdi u ahayd. Deedna markuu si fiican u fiiriyey, wuxuu hubsaday meesha waxa ku daadsan inay yihiin dhiig." Xilligaa gabadhu ma dareemin inuu darawalka fahmay, wuu isdejiyey mana u muujin inay wax khaldan jiraan. Markay boorsada soo degsatay, wuxuu ku dhahay macsalaamo, wuxuuna sii arkayay iyadoo kaynta gudaheeda u sii socoto. Kadib isaga wuu iska baxay, wuxuuna gaariga istaajiyey meel iftiin leh, wuxuuna sii hubsaday waxa gaarigiisa ku daadsan inuu dhiig yahay. Wuxuu wacay booliska, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii uu la kulmay. Daqiiqada kadib booliska ayaa meeshaasi gaaray. Baaritaan kadib waxay meesha ku arkeen qaybab ka mid a jir bani aadam. Kadibna maxaa dhacay? Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Hadday tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato janalkayga, ku soo biir, sabskraib dhahoo ku soo dhowow. Maanta waxaan idinkaga sheekayn doonaa sheekada gabar lagu magacaabo Jong Yu Jong. Waxay daawan jirtay sheekooyinka dilka ah, laakiin waxa ay samaysay adduunkoo dhan ayuu cabsi ku reebay. Kaymaha ay ku degtay gabadha waxaa ku yaalay geeda badan, habeenkiina aad ayay mugdi u tahay kayntaas oo wax walba waa lagu qarin karaa, laakiin darawalka dartiisa ayaa lagu ogaaday gabadhan. Boolisku wuxuu awood u lahaaday inay aqoonsadaan gabadha dilka geysatay, waxaana u suurta gashay 3 sac kadib markay gaariga ka degtay inay soo qabtaan booliska. Boolisku waxay gabadha ka aqoonsadeen wejigeeda, sababtoo ah kaamiro ayaa ku taalay meesha ay gaariga ka soo raacday. Sidaasi darteeda waxay haysteen caddaymo badan oo ay ku baari karaan gurigeeda. Waxaa muhiima inaad ogaataan, Kuuriyada Koonfureed badanaa kuma soo shaaciyaan baraha bulshada dembiilayaasha ama kuwa lagu soo eedeeyey dembiyada. Xeerkaasi wuxuu Kuuriyada Koonfureed ka jiraa laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxay leeyihiin xeera inay baahiyaan dembiilayaasha geystay falal dembiyeedoo aad u weyn, si ay bulshada ugu cibro qaadato ayna iskaga ilaaliyaan dembiilahaasi. Aan u soo noqonno sheekadeenna. Haddaba yay tahay Jong Yu Jong? Maxayna samaysay ilaa iyo heer ku kaliftay booliska inay baahiyaan falka ay geysatay? Jong Yu Jong da'deedu waa 23 sano jir. Xogta laga soo ururiyey waxaa ka mid ahayd in hooyadeeda iyo aabbaheeda badanaa ay ka mashquulsanaayeen oo aysanna siin jirin daryeel badan. Waxaa soo barbaarisay ayeeyadeeda, waxayna wax ku soo baratay iskuul gaar loo leeyahay oo aanan ahayn midka dowladda. Jong ardayda waxay u yaqaaneen qof la yaab leh oo mar walba aamusan. Waxay fadhiisan jirtay galaaska meesha ugu dambaysa. Ma jeclayn inay lahaato wax saaxiiba. Qof walboo isku daya inuu la hadlo ama wax weydiiyo, keliya way fiirin jirtay mana u jawaabi jirin. Way ka qalinjabisay dugsiga sare. Muddo 5 sanaa guriga ay iska joogtay oo wax shaqaa maysan helin. Xeerka u degsan Kuuriyada Koonfureed wuxuu yahay, si laguu shaqaalaysiiyo waxaa waajib kugu ah inaad gasho imtixaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad si fiican uga hadli karto luuqadda Ingilishka. Jonga aad ay ugu liidatay luuqadda Ingilishka, mar walbana way ku dhici jirtay imtixaankaas, oo 5 sano oo isku xigta ayay ku dhacday imtixaankaasi. Jonga waxay noqotay midaan dadka dhex gelin, mar walbana waxay ku jiri jirtay qolkeeda. Waxay wakhtigeeda ku dhammayn jirtay daawashada sheekooyinka dilka iyo akhrinta sheekooyinka ku saabsan dilka. Waxay zaa'id u jeclaatay shakhsiyadaha dembiilayaasha iyo dilaayaasha. Jonga dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda sidaas ayay ahayd. Haddaba maalmo kadib baaritaannada, Jong waxay boolisku ka ogaadeen waxyaabo cusub. Markay fureen taleefonkeeda, waxay la yaabeen inuusan nambar dhan u kaydsanayn, yacnii hal nambar xitaa uusan u seefgaraysnayn. Taleefonkeeda mana ku jirin hal far inuu qof u soo diray. Taasina waxay caddaynaysaa inay kelinimo ku nooshahay. Laakiin waxa booliska ka yaabiyey waxay ahayd, bilooyin ka hor intaysan dilka geysan, waxay in badan internetka ka baartay wax ku saabsan sida qof loo dilo. Markii la weydiiyey falka ay geysatayna, markii ugu horraysay way inkartay inay qof dishay, waxayna dhahday: "Qof ayaa dil igu handaday, haddaanan meydkaasi qaadin inuu dili doono." Laakiin boolisku ma rumaysan hadalkeeda.
Muddo kadib waxaa loo oggolaaday inay soo booqan karaan qoyskeeda. Deedna qoyskeeda ayaa ku qanciyey inay runta u sheegta booliska. Kadib way sheegtay, waxayna tidhi, "Haa, aniga ayaa geystay falkaas, sabab gaar ahna ma jirin." Waxay kaloo tidhi, "Isma xakamayn karin oo waxaan rabay inaan tijaabiyo dareenka la dareemo marka aad qof dilaysid." Booliska aaday ula yaabeen hadalkeeda, waxayna weydiiyeen, maadaama aad falkaasi u geysatay inaad ogaato dareenka aad dareemaysid marka aad qof dilaysid, sidoo kalena aadan aqoon u lahayn qof qoyskaaga ka baxsan, haddaba yaa dishay, inteena ka heshay qofkaas? Jong waxay bilowday inay uga sheekaysa, waxayna tidhi, "Qorshahan wuxuu bilaabmay 3 bil ka hor intaanan geysan dilka. Waxaan baraha bulshada ka raadinayay qof aan dili karo. Waxaan go'aansaday inaan la hadlo qof walbo iga soo horbaxo, laakiin waan waayey." Waxay tidhi, "Waxaan iska diiwaangeliyey website ay ku jiraan macallimiinta dadka barta luuqadda Ingilishka." Deedna Jong waxay iska dhigtay hooyo gabadheeda u raadinaysa macallin. Waxay tidhi, "Waxaan isku dayey inaan macallimiin badan la xidhiiro ilaa laga soo gaarayay taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii shanaad 2023-da. Macallimad dadka barta Ingilishka ayaa u soo jawaabtay Jong, waxayna ku heshiiyeen inay kulmaan 2 maalin kadib, yacnii 26-da bisha shanaad 2023-dii. Jong waxay macallimadda ku tidhi, "Waxaan kuu soo dirayaa gabadhaydee, ciwaanka gurigaaga isii." Way oggolaatay macallimaddii. Kadibna Jonga waxay soo gadatay yuniformka iskuulka, way gashatay, waxayna aaday guriga macallimadda. Waxay jeebabkeeda mid ka mida ku qarsatay mindi. Markay guriga macallimadda tagtay, macallimaddu kamaysan shakin Jong, sababtoo ah dherarkeedu waa 140 sentimitir, taasoo ka dhigaysa inay u muuqato qof yar. Jonga markay guriga gashay waxay ogaatay inay macallimadda keligeeda ay ku nooshahay guriga. Deedna Jong waxay la soo baxday mindidii, wayna beraysay macallimaddii. Markay hubsatay inay dhimatay, waxay bilowday inay qorshaheeda labaad fuliso. Markay saacaddu ahayd 6 saac oo habeennimo, Jong waxay aaday gurigeeda, waxayna soo qaadatay boorso. Waxay soo martay dukaanka, waxayna soo gadatay mindi, bac madow iyo waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo. Kadibna waxay u soo laabatay guriga macallimadda. Waxaa laga arkay kaamiradaha markay dukaanka ka soo laabanaysay, waxayna u muuqatay qof faraxsan oo aad u dhararaya inuu guriga tago. Markay dib ugu soo laabatay gurigii macallimadda, meydkii macallimadda ayay jarjartay, waxayna qaar ka mida ku riday boorsada. Saacaddu markay ahayd 9 saac oo habeennimo, taariikhduna ahayd 27-da bishii shanaad 2023-da, waxay dalbatay tagsi. Kadib markay geysay halkay rabtay, waxay boorsada ku duugtay kaymaha. Si ay dadka ugu muujiso in macallimadda la afduubtay, waxay soo qaadatay aqoonsiga macallimadda iyo taleefonkeeda. Iyadoo u socoto guriga macallimadda si ay u soo qaaddo inta ka hartay hilibka meydka, ayuu darawalkanna booliska wargeliyey. Sidaas ayaana Jonga lagu soo qabtay. Markay wax walba u sheegtay booliska, waxay tidhi, "Waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo falkan dilka anigooysan cidna ii ogaan." Qof walba wuu la yaabay hadalkeeda. Kuuriya waxaa ka jira imtixaan laga qaado dadka qaba xanuunnada maskaxda ah. Hadduu natiijada imtixaankaas ka hooseeyo 15, qofku waa mid dabiiciya, laakiin hadduu ka badnaado 25, qofka waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay mid maskaxiyan u jiran. Waxaa jira dilaa caan ka ahaa Kuuriyada Koonfureed, waxaa lagu magacaabaa Kang Huson. Dad badan ayuu dilay oo ay ka mid tahay hooyadiisa. Markii imtixaankaasi laga qaaday wuxuu keenay natiijaha 27, halka Jongi ay keentay 28. Maadaama ay keentay natiijo ka badan Kang, boolisku waxay go'aansadeen inay la wadaagaan dhammaan xogteeda iyo sheekadeedaba baraha bulshada. Sidoo kale boolisku waxay dhaheen, haddaynaan qaban lahayn Jong, waxay noqon lahayd dilaa caan ka ah magaaladan. Dhakhtarka nafsigaa wuxuu leeyahay, laga yaabaa inay Jong u dooratay maclimadda inay ku fiicneed luuqadda Ingiliishkoy ahayd maclimad luuqaddaasi dhigto. Jongina waxay imtixaanka luuqaddan ku dhacday marar badan, sidaasi awgeeda waxaa laga yaabaa inuu maseer ku lug leeyahay dembigaas. Qirashadeedoo ah inay rabtay inay samayso dil aan caddayn lahayn, markhaati bixinta darawalka, DNA-ga Jongi oo laga helay guriga maclimadda, kaamirooyinkaoo laga dhex arkay Jong, waxaasi oo dhan waxay ku caddaynayaan inay falka iyada geysatay. Sidoo kale muddo kadib waxay soo dhex istaagtay dadka, wayna qaratay falka ay geysatay, waxayna raaligelin siisay qoyska maclimadda, waxayna tidhi, "Maskaxdayda ma joogin markaan dilkaasi geysanayey." Shacabka aad ay ula yaabeen Jong, wayna ka xumaadeen arrintaasi ay samaysay. Inkastoo uu dalka Kuuriya ka jiro xukunka dilka toogashada ah, laakiin markii ugu dambaysay ee la fuliyo wuxuu ahaa 1997-dii. In ka badan 40 dembiile oo ku jira xabsiga ayaa lagu xukumay dil, ilaa iyo haddana laguma fulin.
Jong waxaa lagu xukumay 5 sano oo xukunka koobaada. Booliskana waxay dhaheen weli baaritaanno ayaan wadnaa, markaan dhammayna ayaan si saxan u xukumi doonnaa Jong. Warbaahintuna waxay ka tidhi daawashada badanay daawanaysay sheekooyinka dilka ku saabsan ayaa ku dhaliyey inay falkan geysato. Halkaasi ayay ku eg tahay sheekadeenna maanta. Haddaad muuqaalka dhammaysatay, like garee lana wadaag saaxiibbadaada.